Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka soo yara dabcay mowqifkii adkaa ee ku aadanaa khilaafka kala dhexeeya Farmaajo, isagoo sheegay in dadaal badan uu ku bixinayo sidii xal degdega loo gaari lahaa. Dhanka kale, kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna waxa uu sheegay inuu noqday arrin qaran. Sidoo kale, wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a xog ku saabsan Rooble oo qarka u saaran in xilka uu ka qaado wasiire kale oo ka tirsan xukuumaddiisa xilgaarsiinta. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo aqbalay dalab kaga yimid ra'iisul wasaaraha kadib kulan ay wada qaateen. Siciid Deni waxa uu kala diray golihii deegaanka Qardho, maamul ayuuna u magacaabay. Maraykanka waxa uu ka hadlay haddii ciidamadiisa uu dib ugu soo celinayo Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono xog waran ku saabsan haddii Rooble iyo Farmaajo ay heshiin waayaan, maxaa dhici kara? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Rooble ayaa war cusub ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadalka jeedinaya kulankii golaha wadatashiga qaran iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyay sida ay ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli dalku uu ku jiro doorashooyin. Waxa uu ballan qaaday inuu dadaal ku bixi doono ka hortaga xiisada ka dhalata khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sareeya dalka, islamarkaasna uu xaaladaha taagan u maareyn doono si xilkasnimo iyo miir leh. Waxaan ku hoolanahay dhammaan in aan la tashiyo ka sameeyo dadka ay khuseyso in arrimahan lagu xaliyo wadahadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay Roble in ahmiyadiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka, dadka Soomaaliyeedna uu xaqiijinayo in aanu marnaba ka weecan diirad saaridda doorashooyinka dalka ka socda. Waxaa iga go-an inaan sii wado dadaalka, waxaana ku kalsoonahay in iyadoo la kaashanayo madaxweynayaasha saaxiibada ah ee dowlad goboleedyada inaan gacan ka wada geysano dadaalka dhexdhexaadinta, waxaana insha Allah heli doonaa xaal nabadeed oo ku aadan xaaladan laga xumaaday, ayuu yiri. Ra-iisul wasaaraha ayaana carabka ku adkeeyay in kiiska Ikraan aan la siyaasadeynin ee keliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga qaato. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee aada maqasheen waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabtay. Mowqifkeyga mabda'iyan waxa uu yahay in kiiska Ikraan uu helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaraa. Sidaasi awgeed waxaan uga mahadcelinayaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Hadalka Roble ayaana imaanaya xili kulan isaga iyo madaxweyne Farmaajo la filayay in xal looga gaaro arrimaha u dhexeeya lagu kala tegay. Arrinka ugu weyn ee laisku fahmi waa in la sheegay inay qayb ka tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo qaabka loo wajahayo. Dhinaca kalena, Rooble ayaa qarka u saaran inuu xilka ka qaado wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaarka u saaran inuu xilalka ka qaado wasiira ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradan ayaa toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waxayna saaxiiba dhow la yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona wararku ay sheegayaan in qaarkood dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore. Wasiirada ee seeftu saaran tahay oo lagu wado inuu Rooble xilalka ka qaado ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wareegta toos ugu socota lagu amray inuusan bixin karin wax qarash ah oo aanu ogolaan ra-iisul wasaaraha. Wasiir Beele ayaa xilka qaadistiisa ku xiran tahay in uu hogaamsami waayo amarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo hore uu qeyb uga ahaa qorshe uu watay Farmaajo oo Maxamed Xuseen Rooble laga xayiray dhaqaalaha si dhaqdhaqaaqiisa loo yareeyo. Wasiirada kale ee la filaya in xilka laga qaado waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, oo kamid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa lagu wadaa inuu isbedel ku sameeyo taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo talisyada qeybahooda kale. Khilaafka Farmaajo ee Rooble oo weli taagan ayaa u xuubsiibtay loolan awoodeed, waxaana lagu guuleysan waayey isku daygii ugu dambeeyay ee maalin ka hor ka socday madaxtooyada, kaas oo laiskugu keenay labada dhinac. Waxaana laga cabsi qabaa haddii xal loo helin khilaafkan inay xaaladu kasii dari doonto, taas oo saameyn ku yeelan doonta doorashada gaabiska ku socota. Geesta kalena, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxay aqbaleen dalab kaga yimid ra-iisul wasaaraha kadib kulan ay wada qaateen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi waxa uu la qaatay gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta gobolada waqooyi iyo guddiga doorashada inay dardargeliyaan doorashada aqalka sare si daafurnaan loogu qabto. Dhanka kale, waxaa kulankan ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay inay gudagalayaan dardargelinta doorashada, islamarkaasna ay sida ugu dhaqsiyaa badan u qabsoomi doonto. Mahdi Guuleed ayaana sheegay in jadwalka ay soo saari doonaan gudiyada doorashada Somaliland maanta, islamarkaasna la diiwaangelin doono musharaxiinta daneyneysa inay u tartamaan xubnaha aqalka sare ee Somaliland. Ugu dambeyntii, Mahdi Guuleed ayaa sheegay in toddobaadka soo socda oo Sabdida ka bilaabanaysa ay Muqdisho martigeli doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland kasoo galaya, waxaana arrinkan door weyn ka qaadan doona gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka oo ka imaanaya Somaliland waxaa si weyn ugu loolamay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, balse waxaa hadda muuqatay in mucaaradku uu gacan weyn ku lahaan doono doorashada soo socota. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Danina waxa uu kala diray golihii deegaanka magaalada Qardho, maamul cusubna uu magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku taariikhaysneed 12-ka Seteembar 2021-ka, kuna saabsaneed kala dirida golaha deegaanka degmada Qardho iyo magacaabida guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Wareegtadan oo kasoo baxda xafiiskiisa ayaa ugu horeyn lagu yiri: Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu garowsaday inay dhammaatay muddo xileedka golaha deegaanka degmada Qardho, markuu tixgeliyay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Qardho. 2, waxaa Maxamed Faarax Cabdi Sayid Buraale si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Qardho. 3, waxaa Maxamuud Maxamed Ciise si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Xeerkan ayaana la sheegay inuu dhaqan geli doono markuu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar sidaan oo kale isbedelo ku sameeyey xubno golo deegaan iyo maamulka mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka hoostaga Puntland. Mareykankana waxa uu ka hadlay haddii ciidamadiisa ay dib ugu celinayaan Soomaaliya. Wasiirka difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu haatan ka amni badan yahay sida uu ahaa 20 sano ka hor markii ay dhaceen weeraradii argagixiso ee Seteembar 11, 2001-dii, kuwaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qofood. Wasiirka ayaa wareysi uu siiyey VOA-da wax lagu weydiiyey howlgallada argagixisa la diriirka ee Mareykanku uu ka wado dalalka dunida iyo haddii Mareykanku uu mar kale ciidamo u dirayo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan dooneynin inuu shaaciyo ciidamo meel loo dirayo, laakiin waxa uu caddeeyay in Soomaaliya ee ka jirto dhaqdhaqaaq argagixiso, iyadoo dalalka burburka dowladnimada ka jirto ama dowladu jilacsan tahayna ee argagixisadu ku xoogan tahay.
Waxa uu soo hadal qaaday dalal dhowra oo Afrika oo ay ka jiraan ururo argagixiso oo ka howlgala sida Soomaaliya oo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada argagixiso, laakiin aanu diyaar u ahayn inuu faahfaahin kale ka bixiyo. Maamulkii madaxweyne Joe Biden ayaana Soomaaliya ka saaray ciidamadii Mareykanka ee tiradooda lagu sheegay 500 oo askari, kuwaas oo ka howlgalayay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo la geeyay dalalka Kenya iyo Jabuuti. Si kastaba, Mareykanka ayaa waxa uu maalin ka hor xusay sanaguradii 20aad ee kasoo wareegatay markii daarihii mataanaha ee New York diyaarado lagu weeraray, halkaas iyo goobo kaleoo la sheegay inay ku dhinteen weeraradii ka dhacay in ku dhow 3000 oo ruux. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan haddii Rooble iyo Farmaajo ay heshiin waayaan maxaa dhici kara. Kadib kulan saacado badan qaata oo maalin ka hor uu dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday habeen ka hor shirkaas. Dad xogogaala ayaa sheegay in arrinka taliyayaasha ee labada mas-uul u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay ahaayeen qodobada ugu adag ee laisku fahmi waayey. Lama oga in wadahadaladu ay dadaal badan ku bixinayaan madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar kale dib ayna iskugu soo laabtaan madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu u dhexeeyaa khilaafaadka aadka usoo shaacbaxay isbuucan oo ku aadanaa xili lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada waqtigeeda kadib dhacday. Maxay ka dhigan tahay in dadaaladii soconaya ee miro dhal noqon waayaan? Horta aan wada hadalno, waa aan heshiino, waana soo dhoweynayaa inay wada hadlaan oo ay ishor fadhiistaan madaxda, iyadoo weliba ay dadaal ku bixinayaan mas-uuliyiin kaloo Soomaaliya. Habeenka hore in lagu kala tago arrinkaasi aad ayay shacabka Soomaaliyeed uga niyad jabeen, waxaana la sugayay in lagu heshiiyo, sababtoo ah waxaa muuqday in wax badan oo lagu heshiin waayo aysan meesha saarnayn. Laakiin waa soo baxday mar haddii lagu kala tegay inay jiraan wax badan oo lagu kala duwan yahay oo aad loogu kala aragti duwan yahay, waana wax laga xumaado. Hal koox oo dowlad isku ah oo wada jooga hal guri oo 500 oo mitir ka yar ayay hogaanka dalka isku fahmi waayaan. Arrintaasi niyadjab weyn ayay keentay, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka macadka Heritage ee doorashooyinka siyaasadda Mursal Maxamed Saney oo BBC da waramayay. Waxyaabaha la sheegay in laisku hayo, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in waxyaabaha laisku hayo oo weliba ay adkaatay in xal laga gaaro ay yihiin laba qodob oo kale ah: arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinta taliyayaasha nabad sugidda ee kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble. Iyadoo arrimahan aan kor kusoo xusnay ay muuqdaan kuwa isa saaran islamarkaasna saldhig u ah khilaafaadka, ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in arrimahan aysan noqon karin caqabad ee labada mas-uul dalka ugu sareeya isku fahmi waayaan. Mursal Maxamed Saney, agaasime ku-xigeenka macadka Heritage, ayaa qaba in qodobadan ay yihiin kuwa fudud oo xal laga gaari karo, maadaama ay madaxda hor yaalaan arrimo kale oo culculus oo ay doorashadu ka mid tahay. In lagu heshiin waayo waa nasiib daro. Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay, waalidkeeda cadaalad ayay u baahan yihiin. Hogaanka amniga oo la magacaabay in laisku khilaafo qudheedu waa wax meesha ku jira oo qof walba dhinac ayuu ka fiirinayaa. Haddii ra-iisul wasaaraha la weydiiyo, waxa uu leeyahay amniga aniga ayaa ka mas-uul ah. Haddii madaxweynaha la weydiiyana, waxa uu leeyahay anaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Marka qof walba waxbuu adeegsanayaa maadaama dastuurkiina ku meel gaar yahay, ayuu yiri Mursal Saney. Wuxuu aaminsan yahay in haddii si dhaba loo wada hadlo ay madaxdu ka heshiin karaan arrintana si aanan dhibaato horleh u abuurin. Haddii dadaalada gudaha guuleysan waayaan, gacan shisheeye ma imaan kartaa? Haddaba waa waanta socota waxaa wada oo hormuudka ah madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo ku dadaalaya in xal laga gaaro khilaafaadka iyo xiisada ka dhalatay. Hase yeeshee waxay u muuqataa inaanan weli laga gaarin natiijo la taaban karo. Waxaase la isweydiinayaa, haddii sida qorshuhu yahay wax u dhici waayaan oo dadaalada lagu wada heshiin waayo, mas-uuliyadda dalka ugu sareysa laisku fahmi waayo, ma imaan kartaa faragelin dhanka caalamka ah oo laisku keeno Farmaajo iyo Rooble? Waxaan aad u aaminsanahay oo aan markasta ku celcelinayaa in Soomaaliya iyaga xalistaan arrimahooda, sababtoo ah ceeb ayay nagu tahay in 30 sannadood iyo ka badan nagula dhex jiro, balse haddii la heshiin waayo qasab ayay nagu noqonaysaa Oo xitaa hadda dalka waxaa ku sugan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed, waxayna la kulantay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Marka waxaa laga hadlayo oo ugu weyn waa doorasho iyo arrimaha cadaaladda. Marka arrimahan faraha ayay la soo geli doonaan, iyadoo intaan laga foolxun yahay oo Soomaaliya ay ka ihaanaysan tahay shacab iyo madaxba, ayaa waxaa la isku qasbi doonaa wixii markaasi loo arko inay xal tahay, ayuu yiri Mursal. Haddiiba dib la iskugu soo laabto miiska wadahadalada oo ay mar kale heshiin waayaan Rooble iyo Farmaajo, maxaa dhici kara? Haddii ay timaado in lagu heshiin waayo, waxa inoo muuqataa in colaad iyo dhibaato ay keeni karto. Taas waan ka digaynaa in dalkan loo horseedo colaad iyo dhibaato. Dalkan waxaa la rabaa in doorasho la aado oo sidii hore uu dhici jirtaba si nabada laiskugu wareejiyo xilka. Xitaa haddii madaxweynaha hadda jooga dib loo soo doorto, waa in dalkan uu sii hogaamiyo. Wax la isku khilaafo meesha ma yaalaan, wax fudud weeye. Marka waxaan ku talinaynaa in Soomaalida aan la daalin oo aan dalkan lala barbardhigin Afghanistan. Dad baa raba in Soomaaliya ay dib u celiyaan, marka waa inaan dadkaasi loo fududeyn hadafkooda, ayuu yiri ugu dambeyn agaasimo Mursal. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.